Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awowo, yaayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sanadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda.
Waa warkeennii labaade. Ugu horrayn, dowladda tagoogada gaaban ee Finland ayaa maanta si kama dambaysa meel uga cidhiidhsatay ururka biirabiiraha ee waqooyiga Atlantika ee NATO, kaas oo ay goobaysay guyaashii ugu dambeeyey. Xogayaha guud ee iskudhoonka gaashaanbuurta NATO oo maanta isa soo quturay meel ay samadi ka dhacaysay ayaa sheegay in haatan kadib ay Helsinki ka dabshidan doonto, isla jeerkaasna ay dabada la gashay darkii taagta isbidi jiray. Waxa uu sheegay in laga hor qaaday dhacantii uu hore ugu gooyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo gugii hore ku xila furay in aanay labada dal food soo gelin doonin biirabiiraha NATO. Ninkan ayaa warkiisa ku sii ladhay in Finland ay haatan heli doonto wax kasta oo ay uga goolmoon tahay docda reer Bogox, gaar ahaana in laga dhiciyo aarka agteeda cawsanaya. Aarkaas ayaa la sheegay inuu ula jeeday tumaalka qoortiisu caddaatay ee Vladimir Putin oo noqday jiitaa wadnaha u galay guud ahaanba dalalka waqooyiga iyo bariga qaaradda Yurub ka gadaal markii uu nabar kala bogtay dalka qaydka la wadaaga ee Ukraine. Docdiisana madaxweynaha dalka maqaarsaarka ah ee Finland oo hadal wax iskaga dayay ayaa bitiyey inay guul iyo rayreyn u tahay ku biiritaankooda gaashaanbuurta NATO. Waxa uu ku toodhooday inay tani ka baacin doonto cadowgii iyo nacabkii kaga soo duuli lahaa docdan iyo dibwadaagta Daambari. Duqan oo warkiisa sii tarminayey ayaa sidoo kale tibaaxay inay Finland u toogahayn doonto wax kasta oo kaga yimaada dalka ay odwadaagta yihiin ee dalka Ruushka, kaasoo marar badan isla soo taagay inuu taabka ka buuxsan doono dalkan oo mar ahaa mid ay belo ka shaxdo. Ku biiritaanka dalkan ee biirabiiraha gaashaanbuurta NATO ayaa loo arkaa mid dogobyo sii saari doona diriirtii u dhexaysay Daambari iyo duulka ay colka yihiin ee reer Bogox, maadaama oo uu Ruushku u arko in dalalkaasi ay wadaan gardarro iyo fulaguul aan geed la isugu soo loohin, islamarkaana isaga lagaga niibdoonayo. Xukuumadda dalka Moscow ayaa ku garramaysa in gaashaanbuurta NATO ay maagan tahay sidii ay isugu meerin lahayd seerimooyinka uu la wadaago dalalka waqooyiga iyo qorax ka soo baxa bugaanbugta beesha Yurub, isla jeerkaasna ay u kabayladeen sidii ay u qoolaaliyi lahaayeen waxa uu malaq boodhinayo tumaalka qoortiisu caddaatay ee Bilaadamiir, kaas oo in dhowaalaba soo qaatay. Dhinaca kale, dalalka reer Bogox ayaa qaba intaasi ay tahay hadur iyo hadaltiro la badiyey, islamarkaana aanu jirin haba yaraatee wax gardarra ah oo ay ula socdaan docdan dalka ah dareenka loogu beeray. Docda kale ee dalka Sweden oo isaguna waayahanba u jeel qabay inuu jabad ka helo gaashaanbuurta tunka weyn ee NATO ayaa lagu soo warramayaa in weli kabtafaygeeda lagaga taagan yahay, isla jeerkaasna uu raaf qaadi laayahay. Dalkan ayaa isaguna gugii hore nafta u soo fooreeriyey dhanka biirabiiraha waqooyiga Atlantiga, waxaana uu kala kulmay diidmo uu kala hortegay duqa qabka weyne Rajab Tayyib Erdogan, kaas oo sheegay in dalkaasi uu yahay mid gosha soo gashaday qolyaha ay colka yihiin ee Kurdiyiinta. In la wadi jirayba waxa ay tani soo duduucday in dalkani uu guud ahaanba debadmeer ka noqdo ururkii oo aaminta dheer naawilayey. Turkiga oo ah mid ka mid a dalalka ugu taagta roon gaashaanbuurta NATO ayaa loo arkaa mid aan si fudud diidmadiisa lagu joojin karin, maadaama uu yahay dal aan laga maarmi karin. Dalalka reer Bogox oo marar badan ladqabo ugu tegay madaxweyne Erdogan ayaan wax guula kala soo laaban diidmada xukuumadda Ankara ee dalka Sweden. Si kastoo ay ahaataba, reeraha Turkidu ayaa ku doodaya inaanay musciriirta ka rogi doonin dalka Sweden teer iyo inta ay ka soo baxayso waxa looga fadhiyo oo ah inay fantayso gaarayacuunta PKK iyo weliba duulka uu hor quwaaxiyo wadaadka gaaf wareegga ah ee Fadxulla Guulan, kaas oo dayro ka ahaa dalkaasi guyaashii lasoo dhaafay. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya dalka Bangaladesh ayaa sheegaya in dabsi nihaabahi uu ka kacay suuquu yaallay damash kala duwan oo ku yaalla magaalada caasimadda ah ee Dhaka. Dabkan oo holiciisa lagu sifeeyey mid aan waayahan dalkaas laga soo sheegin ayaa lagu soo warramaya inuu meesha ka qiiqaabay hiirtii hore ee saaka, xilligaasi oo badi ay ka maqnaayeen dadkii majaa ka xamaalan jiray.
Bacadlahan ay dhimbiiluhu ka duuleen ayaa lagu soo warramayaa inuu ahaa mid lagu gado isla jeerkaasna lagu iibiyo huga iyo maacuunta oo isugu jira jaad walba. Suuqan ayaa sidoo kale ka mid ahaa meelaha ugu waaweyn ee dalkaasi ku yaalla, kuwaasoo ay dadku ka helaan aradbeelka iyo calalka lagu xaragoodo. Holaca ayaa lagu soo warramaya inuu guud ahaanba leefay qaybihii kalakaanka ah ee suuqu ka koobnaa, ka gadaal markii ay dhimbiiluhu gees walba ugu faafeen. Qolyaha dabka bacaraariya oo itaalka isku dayay inay dabka dabaqabateeyaan wixii meesha ku huruushooday ayaa lagu soo warramayaa inay tamar badan u waayeen dabkan oo ahaa mid si daran u sulaacaya, islamarkaana jaraya xawaaro badan. Waxaa la arkayay dadkii meesha farataagtaaga u tegi jiray oo ilmadu ka gobo leedahay, maadaama oo ay waayeen waxa ay ku damiyaan holaca qiiqa dhimbiilaha hulaaqa iyo dabkan gebagebeeyey waxoogaygii ay ku soo tiir iyo tacaba beeleen, islamarkaana ay soo dhaqayeen aminta dheer. Dowladda Bangaladesh ayaa sheegtay in galabta casarliiqii lasoo afmeeray, islamarkaana la beejiyey dabkii saaka ka kacay, ka gadaal markii lagu dayey isla jeerkaasna lagula diiday wax kasta oo la heli karaayey. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya gobolka City ee dhulka Soomaaliya Galbeed ayaa sheegaya in si weyn looga golroonaaday, isla jeerkaasna loo jebiyey danaakiladii majaa ku soo egaysay duulaanka iyo dabre weerarka ay eedeen, kuwaasoo maaganaa inay muruq ku qabsanaan dhulkan ay Soomaalidu dambaabto ama la weliyo. Wacaalaha majaa naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in cagta dhabarka laga saaray, islamarkaana dabada lagaga dhacay colkii danaakilada ee duulaanka ka waday jiidda Garbaciise oo waayahanba ay ku taamayeen, islamarkaana ay ku dhololayeen sidii ay isaga kala ridi lahaayeen. Barbaarta gaashaaman ee Oosha Ciise ayaa lagu soo warramaya inay u jilib dhigeen, islamarkaana ay si xun u jebiyeen qolyihii Canfarta ah ee gardarradu meesha keentay, kuwaasoo goobta iskaga huleelay ka gadaal markii ay ku dhacday xaar dareershe. Waxaa la sheegayaa in danaakilada meesha lagu jebiyey ay ku lamaanaayeen ciidanka deegaanka Canfarta ee qaba tababarka sare, kuwaas oo ahaa hiil iyo garab ay taarteen maryacalasa danaakilada ee meesha lagu jebiyey. Oosha Ciise ee dhulkeeda ugu jilib dhigaysa danaakilada ku soo wada duulaanka iyo dabra weerarka ayaan ilaa iyo hadda helin wax gurmad ah oo uga tegay guud ahaanba Soomaali Maxamed, gaar ahaana inta degtaa dhulka Soomaali Galbeed. Isaguna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isa soo taagay meel ilyartu isqabatay ayaa sheegay inuu maraakiibta jilaabta iidaad u siiyey inay kalluun ka daba karaan guud ahaanba badaha Soomaaliya. Duqan ayaa sheegay inay baddii xaalufiyeen duul si daran wuxuu doonaya, kuwaas oo uu ku sifeeyey gaada gaaguun tiray wixii kalluun ku dabaalanayay xeebaha Soomaalida. Wuxuu sheegay in dad badan ay ka dareen qaateen, islamarkaana ay sas iyo dhiillo ka muujiyeen in dowladdiisu ay maraakiib shisheeye heshiis kula gasho daabulashada gaxashka iyo tabaadiga ceegaaga badaha Soomaaliya, balse ay taasi tahay mid aan laga haynin rusho iyo kasiino dhab ah oo lagu guuri karo. Waxa uu intaa ku daray in markii hore heshiis la'aan lagu daldalan jiray kalluunka ka buuxa badaha Soomaaliya, balse ay haatan iminka meel ku og yihiin. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Ugu dambayntii, xogaha iyaguna naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in caawa fiidkii uu waxoogay tuurtuuri ka dhacay jiidaha hore ee bogcodaha laysku hor fadhiyo, ka gadaal markii ay rasaas soo farraqeen colka isbarkan ee ka calan wallaynaya magaalada Laascaanood. Ciidanka Somaliland ayaa lagu soo warramaya inuu bixiyey jawaab celin deg deg ah, taasi oo ahayd lugta lugteedii, isagoo markiisa docdooda ku hurgufay baaruuddii iyo sumbulaha wadatay ee ciidankaasi lagu yaqaanay. Dagaalka ayaa la sheegaya inaanu ahayn mid aamin badan sii socday, isagoo goortii dambena iskii isaga joogsaday. Docda kale, dowladda Somaliland ayaa sheegtay in ciidankeedu ay gacanta ku hayaan nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dhowaan ka xalladhin doonaan darka aan badnayn ee majaa ka dabshidanaya, kuwaas oo ay ku sifeeyeen qaar aan tun buuran haynin. Sida uu sheegay wasiirka teeriga iyo gaashaanka Somaliland Cabdiqani Cateye Fariid, waxa uu ku goodiyey inay gudaha u huluusheen habeenkii caawa ahayd ceelka Laascaanood, iyagoo ka adeegan doona, buu yidhi, hadhaaga iyo huwantaa ku hadhay magaaladaasi. Duryanka rasaasta ka dhacda qoryaha kala duwan ayaa laga maqlayay agaha Laascaanood, taasi oo hadhka layskaga dhigay. Xogaha qaar ayaa sheegaya in labada dacal ay u toogahayaan dagaal aad u daran oo lagu guruur beelo, Kaasi oo dharaaraha soo socda idifka la isku gelin doono, isagoo mid waliba haatan laabta ku haya inuu heli doono gacanta sare ee diriirtan loo wada qayshaartay. Intaa iyo waryarida waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.